Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorsheynaya inuu kala diro Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kadib markii ay xoogeysteen xildhibaanada diidan hanaanka dowladnimo uu Xasan Sheekh qorsheynayo, iyadoo weliba ay jiraan, markii mooshinka laga soo tago, xildhibaano raba inay ku dhegaan lacagaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku iibiyey dhulkii danta guud oo ay dowladdu lahayd, laakiin lagu shubay akoon gaara oo madaxweynuhu leeyahay. Si lamida, xildhibaanadu waxay ku dhegan yihiin lacagaha laga helo jaadka oo lagu canshuuro, islamarkaana aan ku dhicin sanduuqa dowladda, waa sanduuqa dhaqaalaha dowladda. Waxaan dul istaagi doonaa xaaladda adag ee siyaasadda iyo gaar ahaan go-aanka qorshaha kala dirista xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Barnaamijka ayaadna ku daawan doontaan, kuguna soo gudbin doonaa. Si lamida, go-aanada qariska tuurka ah ee madaxweynaha la siinayo waxaa qayb ka ah: madaxweyne, kuduul mucaaradka oo waxaad u adeegsataa awood. Madaxweyne, haddii ay maamul goboleedyadu diidaan danaha anagu leenahay qaarkood, aynu shirqoolno Muqdisho markaynu keenno, aynu diidno inay ka dhoofaan eeraboorada, taasoo ka dhigan in xitaa lagula talinayo in diyaaradaha ka dega magaalooyinka Baydhabo iyo weliba Kismaayo la cunaqabateeyo, gaar ahaan magaalada Kismaayo diyaaradaha ka dega, lana tuso Axmed Madoobe haddii uu diido 26-ka bishan danaha madaxtooyada in aynan Kismaayo noqon doonin mid diyaaradaha u furan. Talooyinkan qariska tuurka ah ee madaxweynaha la siinayo ayaan si gaar ah u falanqayn doonaa. Barnaamijka ayaadna ku daawan doontaan hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo, waqti wacan baan idiin rajeynayaa. Soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culaysyo waaweyn ayuu kala kulmayaa Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Mooshinkiibaa xadkii dhaafay, tirada xildhibaanada isdiiwaan gelinaya, gabadhii mooshinka haysay oo iyaduna diidan, waa guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Baarlamanka, marnaba inay khafiifiso culayska xukuumadda federaalka, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha ay ku hayso. Mooshinkaasi waxaa dhinac yaalla la xisaabtan kale oo iyaguna ay wadaan xildhibaano ka tirsan dowladda. Waxaa la dabagelayaa dhulkii la boobay, lacagihii dhulkaasi laga bixiyey, hadday dhul dowladeed ahaayeen si private ah ayaa akoonna loogu shubtay, taasoo aynan sharciguba aqbali karin waqtigan. Haddaba mooshinadaasi isdhinac yaalla oo dhinac kastaba culays ku ah. Xaggii dhaqaalaha waa laysaga daba yimid, lacagihii jaadka laga heli jiray lagu canshuuri jiray waa laysaga daba yimid, 4-tii dollar iyo barkii la qaadanayay 2 sano iyo bilooyinkii lasoo dhaafay. Waxaa laysaga daba yimid dhulkii danta guud ee layska iibinayay, lacagihii ku dhacayay akoonada khaaska ah. Waa laysaga daba yimid kambaniyadii privateka ahaa oo ay wasiiradu samaysteen, sida wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi kambaniyadii uu fiisooyinka u samaystay, cid walbo fiisa doonaysa in lala xiriirayo oo keliya kambani uu leeyahay Fiqi. Marka dhaqaalihii layska dhuuqayay waa laysaga daba yimid. Markuu arkay marka mooshin iyo la xisaabtan isdhinac socda, waxaa la yidhi: madaxweynow, baarlamankaba martial law duldhig. Waxaad tidhahdaa dagaalaa la gelayaa ama waxaa soo saartaa dib u habayn dowladnimo oo dastuuriyan ah, golaha shacabkana in la kala diro mooyaane wax kale oo xal u ah haba yaratee malaha. Waa talooyin aan hirgeli karin, keliya in afka laga sheegana ay aada u sahlan tahay, laakiin fulintu ay aada u adag tahay. Maalin laba maalmood xildhibaano la hor istaago, guddoomiye xanaaqo oo lagu qanciyo wax yaroo kursi ah ama dhaqaale, yaa loo malaynin golo shacab ayaa la kala diri karaa. Waa riyo maalmeed. Mar waxaanu maqalnay mucaaradka lagu duulaya, hubkadhigisaa lagu sameynaya, qabaa'ilada ugu tunka weyn Muqdisho la weeraraya. Mar waxaanu maqalnay mooshinkii baa looga hortegayaa in laga xanimo xildhibaanada mooshinkaasi hormuudka u ah, sida guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka hoose ee baarlamanka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Mar waxaa la yiri cid alle iyo ciddii loo arko waktiga inay siyaasadda kasoo horjeedo, hadduu yahay xildhibaan iyo hadduu yahay siyaasi horeba, si toosa military ha loogu isticmaalo. Maalin baqar baa layska sii tuuraya, maalin kastaba wax dowladnimada sii luminaya ayaa lagu dhaqmaya.
Afar magaalaan ku dhigaynaa doorasho deegaan, Soomaalida kale looma baahno, loo joojin maayo. Qofkii ka hor yimaada siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaynu ula dagaalamaynaa sida cadow. Ummadda martial law ayaan duldhigaynaa. Waxaan tusaynaa nidaamka tirakoobka dalka mid laga dhigayo sidaan anagu rabno. Maydkaan canshuuraynaa, dadkaan ayaan duldhigaynaa canshuur dheeri ah. Qofka nool ee Muqdisho jooga bil kastaba canshuur baynu ka qaadaynaa. Qofka guursada canshuur gaara, qofkii xaaskiisa iyo isaga iskhilaafaan oo kala tegayaanna canshuur kale. Maalin kastaba waxaa la duldhigayaa ummaddii, qarna laga sii tuurayaa dowladnimada. Maanta marka waxay maraysaa culayska baarlamanka naga haysta iyo la xisaabtanka dhaqaale oo ay golaha shacabku bilaabeen aynu kala dirno. Maxaa yeele waxaa la isweydiinayaa dhulkii danta guud ee la iibiyey yaa qaatay lacagta, yaa akoon gaara ku shubtay, halkee la geeyey lacagihii laga bixiyey? Dhulkii ugu dambeeyey dabdamiska, dhulkii kasii dambeeyey hadda lacagtiisii la cunay ee xaafadda kalluunka oo dadkii deganaa ay qaylo dhaaminayeen. Odaygii Xasan ahaa dhuuntaa la hayaa, dhuunta meel xunay maraysaa, xaalad adag u galay, la xisaabtan adaga dul yaalla. Marka kooxdii madaxweynaha xisbiga UPD iyo ama Damu Jadiid sida ay u wada dhan yihiinba, maalmihii dambe dee isdaba joog buu ahaa kulamadoodii. Markay arkeen culayska ka imaanaya xagga xildhibaanadana, waxay madaxweynaha kula talinayaan inuu martial law geliyo, golaha shacabka la kala diro, kadibna danaha ku aadan doorashada la qabto. Waxaadba moodaa qaabkay u fakarayaan dad mas-uuliyad astaahila iskabadaaya. Waa nuuca maafiyada ama dadka dhaqanka mooryaantoo kale, dhaqan dowladeedtan maaha. Maxaa yeele wax kasta in lagu fikra fiiri, mayd baan canshuuraynaa, dadka isfuray, dadka isguursanaya, intaasaan canshuuraynaa, waxaan ku rogaynaa amar golaha shacabka. Maxaa ku xiga? Haddii uu Axmed Madoobe diido sida annaga wax u rabno, Kismaayaan cunaqabateyn saarayna, diyaaradaha Kismaayo waa la joojinayaa. Haddii uu imaan waayo shirka 26-ka bisha dhacaya, waa 3 maalmood. Hadduu ku imaan waayo magaalada Muqdisho 23-ka, 24-ka, ugu dambeyn 25-ka hadduu imaan waayo Kismaayo cunaqabateynaan saaraynaa, baarlamanaan kala diraynaa, mucaaradaan weeraraynaa, afar magaalaan doorasho ku dhiganaynaa. Qar iska tuur waali siyaasadeed waay. Bal afar magaalo oo ka mid a koonfurta doorasho lagu dhigo, doorasho Soomaaliyeed miyaa mase beelo doorasho dhigtay waayo? War Dhuusamareeb yaa degan? War yaa Beledweyne degan? War yaa Jowhar degan? War yaa Muqdisho degan? Ummaddu inay xaqiiqda ka hadashaa muhiima. War yaa degan Dhuusamareeb? War Beledweyne yaa degan? War Jowhar yaa degan? War Muqdisho yaa degan? Bal isweydii. Dad baan dilaynaa, mucaaradaan ku duulaynaa. War awoodda maanta lagu baacsan karo dad shacaba iyo siyaasiyiin isku fikrada halkeebay ka jirtaa? Kooxdii waxay noqdeen qar iska tuur, waali siyaasadeed tii ugu xumayd, balse meeshay la gasho ayaan arki doonaa hadduu Alla idmo. Wixii kusoo kordha waalidan madaxtooyada anigu kama daali doono, barnaamijyada soo socda ayaan aad kugu iftiimin doonaa. Bulshadu aragtiyay leeyihiin, qof walba fikirkiisana xor buu u yahay. Qaabka maanta ay kooxdan Damuljadiid u dhaqmayso, mustaqbalka dhowna maxaa laga filan karaa? Barnaamijkan midabada intaanu ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan wadile. Meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.